Dowladda Etoobiya ayaa waxa ay maalmihii u dambeysay aada u soo bandhigaysay qodobo ay leedahay Somaliland waxa ay xaq u leedahay inay aqoonsi caalami ah hesho. Mas-uuliyiin, siyaasiyiin iyo weliba warbaahinta dowladda Etoobiya ayaa si weyn u qaadadhigayay dhowr qodob oo ay ku sheegayaan in Somaliland ay xaq u leedahay inay aqoonsi hesho. Tan iyo intii ay Somaliland iyo Etoobiya wada gaadheen heshiiska isfaham ee labada dhinac dhex maray, waxa ay madaxda Etoobiya ay si gaar ah uga hadlayeen madax bannaanida Somaliland iyo taariikhda ay leedahay, waxaanay xusayeen dhowr qodob oo ay leeyihiin qodobadani waa kuwa u oggolaanaya Somaliland inay aqoonsi hesho. Qodobadaasina waxaa ka mid ah: 1, in Somaliland ay ahayd dal xorriyadiisa ka qaatay dowladda Ingiriiska 1960-kii 26-kii Juun, iyadoo 5 maalmood kadib si iskeed ah ugu biirtay Soomaaliya oo ay wada galeen midnimo aan shaqayn oo fashilantay, sida lagu sheegay warmutiyeedkii ka soo baxay dowladda Etoobiya ee lagaga hadlayay isfahamkii dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Waxaa Etoobiya qodobkan ku sheegaysaa in ay Somaliland ahayd dal aqoonsi ka helay dhowr dowladood oo caalamka ah ka hor intii aanay Soomaaliya ku biirin. Qodobkaasina waxa uu ogolaanaya, ayay leeyihiin, maadaama 1991-kii ay xorriyadeedii la soo noqotay, inay noqoto dal madax bannaan. Qodobka labaad ayaa Etoobiya waxa ay leedahay qodobkani waa qodob ay Somaliland xaq ugu leedahay inay aqoonsi hesho. Qodobkana waxa uu leeyahay, qodobka labaad ee Etoobiya soo bandhigayso islamarkaana warbaahinteedu qorayso ayaa ah in Somaliland buuxisay dhammaan shuruudaha looga baahan yahay qaran madax bannaan ee ku xusan xeerarka caalamiga ah iyo weliba axdiga loo yaqaano Montevideo Convention, oo isagu sheegaya dhowr qodob oo looga baahan yahay dowlad madax bannaan, taas oo ah inay jirto dowlad shaqaynaysa, dad cayiman, dhul cayiman oo xuduudo leh. Qodobka saddexaad ee Etoobiya ku doodayso ayaa isaguna ah in Somaliland ay haysato dood macquul ah oo la xidhiidha in la ixtiraamo mabaadi'da ka soo unkuntay xuduudihii gumaystayaasha ay ka tegeen, kaas oo aasaas u ah Midowda Afrika, maadaama ay Somaliland ahayd maxmiyad xorriyaddeeda ka qaadatay Ingiriiska, islamarkaana lahayd xuduudo sugan, markii ay xorriyaddeeda qaadatayna heshay aqoonsi caalami ah. Qodobka afraad ayaa waxaa ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda dhinaca mashaariicda waraabka ee dowladda Etoobiya, Master Berhanu. Waxaanu sheegay in ay Somaliland xaq u leedahay aqoonsi ay hesho, maadaama oo Midowda Africa uu xaqiijiyey in Somaliland ay ahayd waddan madax bannaan oo xorriyaddiisa ka qaatay dowladda Ingiriiska, isla markaana midnimo fashilantay la galay Soomaaliya. Waxa uu wasiirkani xiganayay warbixin Midowda Africa uu soo saaray kadib markii guddi xaqiiqa raadin ah loo diray Somaliland. Warbixintan uu soo qaatay ayaa waxa ay ku sheegayaan in Somaliland midnimada ay la gashay Soomaaliya oo ay ahayd mid aan shaqayn oo fashilantay, islamarkaana shacabka Somaliland ay xaq u leeyihiin in loo aqoonsado inay noqdaan dal madax bannaan. Qodobka shanaad ee ay dowladda Etoobiya xiganayso ayaa ah maadaama oo ay Somaliland 1991-kii, muddadaasi oo ilaa 33 sano kasoo wareegtay, ay ahayd dal madax bannaan oo xorriyaddiisa la soo noqday, isla markaana dalalka Eritrea iyo South Sudan ay aqoonsi heleen, inay Somalilandna ay xaq u leedahay inay sidaasoo kale aqoonsi u hesho, maadaama oo dalalkaasiba ay dalalkii ay ka madax bannaanaadeen ay xorriyaddeeda siiyey ay ku jiraan Sudan iyo Etoobiya, isla markaana Somaliland xaq u leedahay una ogolaanayaan inay aayahooda ka tashadaan, caalamkana ay ka helaan aqoonsi. Si kastaba ahaatee, qodobadan ayaa ah qodobada ay Etoobiya ay doonayso in ay u cuskato aqoonsiga la filayo in ay Somaliland siiso ee qeybta ka ah heshiiskii isfaham ee ay labada dowladood ee Somaliland iyo Etoobiya wada galeen.